Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirgadoonka golaha wakiilada dowladda Puntland, guddiga doorashada Puntland, xubnaha wakiilada dowladda Puntland, xubnaha golaha garsoorka, ciidamada iyo saraakiisha amniga, isimada, guurtada, ururka haweenka iyo waxgaradka bulshada, wakiilada dalalka iyo hay'adaha caalamka, saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta munaasabaddan ka soo qayb galay, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, aniga magacaygu waa Shire Xaaji Faarax. Waxaan ahay musharax u taagan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland sanadka 2014-ka. Waxaan ku dhashay, waxaan ahay muwaadin u dhashay gobollada Puntland, siiba gobolka Bari, magaalada Qandala, 1958-dii. Waxbarashadeeda hoose waxaan ka bilaabay isla magaaladaas. Waxaan ka sii watay magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Waxaan dabeedna dugsigii sare iyo dugsiga dhexe qayb ka mida kusii dhammaystay magaalada Marka ee Jubbada ee Shabeellada Hoose. Mudanayaal marwooyin, markaa kabacdina waxaan aaday waxbarasho higher education wax lagu magacaabo. Waxaan aaday dalka Hindiya, waxaan ka soo qaatay cilmi. Kadibna waxaan kusoo laabtay dowladda Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka federaalka ayaan waxaan u shaqaynayay muddo 20 sanoto ah. 20-kaas sano waxaan ka shaqaynayay federal governmentiga ee dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana ka shaqeeyay qaybo badan oo sida wasaaradda environmentalka ama biyada, waxaan horumarinta iyo planning, city planning waxa loo yaqaano, public health ee caafimaadka oo aan ahayn preventiveka ee curativeka aan ahayn ee preventiveka ah, adeega guud ee caafimaadka public health, faydhowrka, hygiene-ka, horumarinta warshadaha, industry, small scale industry waxa la yidhaahdo. Waxaan dabadeedna u wareegay markaan ka tegay businesska iyo privateka ah, oo halka aan shirkado badan oo aan leenahay iyo kuwo kaloo aan madax ka noqday, executive directors. Kabacdina waxaan ku wareegay Somali Business Council oo ay Soomaaliya dhan leedahay ee ka dhisnaad magaalada Dubay ee Imaaraadka Carabta. Intaas waa nolol taarikh nololeedkaygii waana idinla qaybsanayo. Alla ka sokeeyey waxa maaha, Ilaah baa mahad leh. Waxaan mahad u celinayaa dadkii asaasay Puntland maamulkeeda oo aynu maanta ku tartamayno. Qaarkii dhintay waxaan leeyahay Allaha u naxariiso, naxariista janna ka waraabiyo. Inta noolna waxaan u rajaynayaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Intaas kadib, mudanayaal iyo marwooyin, qorshahayga iyo fikirkayga dheer ee siyaasadeed waxaan soo sameeyey buug oo ini hor yaalla. Ma u malaynayo inaan ka gaari karo inaan wax badan kaga hadlo 15 daqiiqo. Kaas ayaad ka ogaan doontaanin, laakiin waxaan go'aansaday inaan wax yar kor maro si maadaama aan haysto 15 daqiiqo. Siyaasaddayda ku wajahan, maamul kasta wuxuu leeyahay siyaasad uu ku qotomo oo ah siyaasadda gudaha iyo tan dibadda. Himilooyinkayga siyaasadeed oo ah tan gudaha iyo tan dibadda bay u kala qaybsan yihiin. Siyaasaddayda dibadda waxay tahay, waxaan aaminsanahay inaan internationally ama adduunka aan kula noolaado siyaasad dhexdhexaada, dalalka dariskaana aan ammaan iyo xiriir wanaagsan kula noolaado, la sameeyo xiriir ganacsi iyo mid amni intaba, lana wadaago wax kasta oo labada dowladood ay horumarkooda geesta Africa ay ku samayn karaan. Tan gudaha waxaan aaminsanahay inay Puntland unitigeeda la xoojiyo oo wax kastoo Puntland ay ku horumari kardho aynu ku samayno, isla markaasna ay cilaaqaad fiican la yeelato dowladda dhexe. Waxa aan ku leenahana ka qaadano, waxa ay nagu leedahana hadday tahay cashuur 10% ama 5% in aan siino. Dowlad kasta oo jidha adduunka waxaa jira waxay ku hormadhaa sida ay amni iyo istiqraar u leedahay. Waxaan aad iyo aad uga shaqayn doonaa amniga.
Waxaan kobcin doonaa ciidamada qaybaheeda kala duwan, anigoo u samayn doona daryeel iyaga iyo caylaadkooda iyo waxbarashada ciyaalkooda iyo caafimaadkooda intaba. Waxaan samayn doonaa maskax haddii Ilahay ku waxaan samayn doonaa maxkamad dastuuriya oo ilaalisa nidaamka iyo kala dambaynta dalka. Dowladdaydu waxay xoojin doontaa awoodda ciidamada amniga, kuwaas oo yeelan doona tayo iyo aqoon iyo mushahar joogto ah oo mar kasta la siiyo. Dhulka maqan, waxaad moodaa in had iyo jeer ay noqotay dhulka maqan gobollada Puntland ka maqan inay noqoto kuwo loo isticmaalo siyaasadda keliya markay doorashada Puntland soo dhowaato. Anigu taa ma qabo. Waxaan qabaa nasiib darro inay tahay taasu in soo celinta dhulka maqan noqdo arrin ololo siyaasadeed, aysan noqon ololo siyaasadeed keliya loo isticmaalo, balse waxay inay noqoto mid runtii si runa oo xaqiiqa loo faysgarayo. Anigu haddaan ku guulaysto xukunka hoggaanka Puntland, waxaan rabaa inaan si rasmiya oo dhaba inaan u galo, wax la taaban kana ka qabto. Kalsoonida dadka reer Soolna aan soo celiyo walaalaha oo kalsoonidoodii dhuntay, oo walaalahooda maaragtay waxay noqotay inay kala qaybsamaan kuwa xoran ahayn iyo kuwa xora, oo aad dareemi kadhid maaragtay dareenka. Anigu anoo private baan la qaybsadaa caadufadda iyo la wadaagaa mar walba dhibta jidha. Haddii aan xukunka guulaystana wax la taaban karo ayaan ka qaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan shaki iiga jirin in tallaabada ugu horraysa oo aan qaban doono ay tahay hanashada quluubta, dareenka iyo wada shaqaynta walaalaha ku dhaqan dhulka la haysto, anoo huba inaan dareenkayga walaaltinimo iyo wadajirkeennu ay saamaysay duruufaha hadda jira, leanna waa garan karaa waxa maaragtay. Si kastaba ha ahaatee, wax dhulka maqan ma aha midan aniga gorgortan gelin doono, anigu oo u maraya weji kasta oo aan ku soo celin karo ama aan kaga mid dhigi karo Puntland. Maaliyadda, maamulkayga qorshe miisaaniyeed oo kooban oo aan markaan xaqiiqda u hadlo dalka, iyadoo dib loo habaynayo oo lagu dhiirangelinayo ummadda reer Puntland inay xisaabtankooda dib ugu noqdaan oo bal miisaaniyadda ay yeelan karaaniin, iyadoo la kobcinayo dhaqaalaha. Puntland waxay u baahan tahay system la raaci karo oo ummaddu ay heshiis ku tahay. Dhaqaale bay leedahay waddankaanu, dhaqaalaheeda dabiiciga ay leedahay oo ka mid yihiin xoolaha, kalluunka, macdanta, maydiga iyo wixii la mida. Waxay u baahan yihiin policy iyo siyaasad lagu hago oo loogu sameeyo sidii export loogu samayn lahaa ee dalalka aynu la wadaagno adduunka aynu ugu samayn lahayn export xalaala oo certification iyo system loogu samayn lahaa. Waxaan kaloo aaminsanahay inaanu samayno maalgashi, wax la yidhahdo foreign direct investment, dalka lagu sameeyo, oo haddii la helo amni ummaddu way ku soo hiranaysaa dalkan, dhaqaalayna gashanaysaa. Sidaa darteed waxay noqon doontaa, haddii Ilaahay idmo, inuu dalku helo foreign direct investment, taasoo abuuri kara fursad shaqo oo dhallinyarada iyo dadka shaqada u baahan ay shaqo ka helaan. Si loo helo xisaabtan dhaba, waxaan awoodda saari doonaa, siin doonaa buuxda hanti dhowr qaran oo aad ummadda waxeeda lagu ilaaliyo. Waxaan samayn doonaa isdhexmar ummadda reer Puntland. Waxaa jira colaado soo noqnoqdaya oo beelaha dhexdooda, taasna waxaan samayn doonaa inay ummaddu isdhex gasho, heshiisiin dhabana loo sameeyo si ay ummaddu walaalnimada iyo wadajirkay uga shaqayso. Arrimaha bulshada, Waxaan aad iyo aad xoogga u saari doonaa caafimaadka, waxbarashada. Waxaana samayn doonaa waxbarasho bilaasha ilaa dugsiga 12aad haddii Ilaahay igu guuleeyo xukunkaas. Saxaafadda xorta, waxaan aaminsanahay dowladda hogaamin doona waxay soo bandhigi doontaa siyaasad cad oo saxaafadda looga hadlayo ama lagu ixtiraamayo xuquuqda saxaafadda iyo suxufiyiinta intaba. Baahinta maamulka, waxaan ballan qaadayaa haddii aan ku guulaysto inaan dowlad wanaag sameeyo, inaan baahin doono xukunka ilaa heer degmo, dhismaha golayaasha deegaanka, xadaynta degmooyinka iyo gobollada, hirgelinta bixinta warqadaha aqoonsiga iyo tirakoobka dadweynaha si loo gaaro nidaam asxaabta badan ee bulshadu si dimuqraadiyad leh codkooda wax ugu doortaan. La dagaalan musuqmaasuqa, sidaan sheegay waxaan samayn doonaa inaan si xoog loola dagaalamo musuqmaasuqa iyo hantida ummadda oo la dhunsado. Waxaana samayn doonaa hanti dhowr adag oo ummadda u adeega. Mahadcelin iyo codsi. Mudanayaan iyo marweyn, mahadcelin ballaaran kadib, ma ihi nin afmiishaara oo damdamle ah. Waxaan ahay adeege daacad ah, leh dulqaad, howlkarnimo iyo hufnaan, anigoo si aanan isfaaninayn, balse ay ka mara kacayaan rag badan oo meeshaan fadhiya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan leeyahay haddii aan xukunkaa ku guulaysto, waxaan ahay nin muwaadin reer Puntland oo si daacadnimo ugu adeegaya ummadda reer Puntland, si muwaadinnimo ah, ehelnimo ah, wada shaqayn leh. Waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina isiisaan si aan dalka ugu hiiliyo uguna adeego. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ballan qaadayaa sidoo kaleeto inaan mushaharooyinka bixiyo ee bisha January iyo February iyo Mars, meel kastoo aan ka soo qaado, ama maaragtay oo aniga hadday personal noqoto, haddii aan xukunkaa guulaysto. Waxaan leeyahay ha jirto Puntland iyo maaragtay ummaddeedu. Waa mahadsantihiin.